Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anuga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, waxaa jira, saaxiibayaal, horta asxaabta kamid a ayaa isoo weydiiyey filimada Kay the Devil oo ninka odagaa Dhruv Sarja hogaamiye ka yahay iyo filimka Krrish. Marka saaxiibayaal, horta filimka Krrish 4 shaqada filimka horta waxay bilaabanaysaa 1da Maarso 2025 ayay bilaabanaysaa, waa sanadka dambe. Inta badan 80% markuu duubo filimka War 2 ayaa shaqada filimka Krrish 4 ay bilaabanaysa, saaxiibayaal, ama uu soo gabagabeeyo. Laakiin hadda waxaa u cayiman in 1da Maarso 2025 la bilaabayo Krrish 4, saaxiibayaal. Waana reer Rooshan filimkan ayaga ayaa iskale, familkooda ayaa iskale, shabakad kale kuma wadaagta. Laakiin haddeertaan shirkadda Marflix oo ninka odaygaa Siddharth Anand uu leeyahay iyo qoyska reer Rooshan ayaa iska kaashan doona, saaxiibayaal, sida xodda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale warar kaloo xiisaab badan waxaa kamid ah filimkii Dhruv Sarja asagana hogaamiye ka yahay lagu magacaabayo Kay the Devil. Filimkaas asagana waxaa la daawanaa, saaxiibayaal, sida had jadwal taariikheedka u qoran 13-ka Nofembar, bishaan isbuuca noo bilaabanayso, Jimcaha 1 13-keeda ayaa la daawanaa. Waxaan la soconaa filimkan Dhruv Sarja oo lagu magacaabo hogaamiyaha uu ka yahay Martin, Big Disaster oo noqda tiyaatarada. Sidaa darteed marka filimkan waxaa laleeyahay 27-da Sebtembar ayaa la rabay in filimkan oo Kay the Devil la daawado, laakiin dib ayaa loo soo dhigay. Tiimka Martin ayaa cadaadis saaray. Sidaa darteed marka Martin ayaa soo hormar, Martinna waa uu burburay. Marka hadda wuxuu rabaa inuu kusoo laabto comeback oo ku sameeyo shaleemooyinka filimka Kay the Devil. Marka sidaa darteed filimkaas Sanjay Dutt qeyb libaaxla ayuu ku leeyahay, Shilpa Shetty iyadana waa ay ku jirtaa kulley. Marka haddeertaa 13-ka Nofembar ayaa u ballansan, asagana wuxuu la yimaado waa arkaynaa, saaxiibayaal. Marka laakiin waxaa marada ummadii dadka ka ridaayo Kumaar. Kumaar asaga micnaha ciwaan ma weynaayo. Ninkan odayga hadeertaan ciwaan wuxuu ka dhigtaba in uu yiri daanyeerada midka la yiraahdo midka ugu weyn oo Hanumaanka u eg, kuwa Hanumaanka u eg maaragta ayagu ay caabudaan. Filmaanta waa aragteen tafaafulka, mid Hanumaan la yiraahda ayaa jiro oo san weyn leh oo filimkii Adipurush haddaad daawateen waa ku aragteen. Wuxuu yiri marka daanyeeradaas, marka wuxuu kasoo qaatay, wuxuu yidhi daanyeerada ku nool Hindiya gudaheeda kuwa Hanumaanka u eg, wuxuu yidhi kuwaas waxaa hadda u qorsheeyo yidhi in 1 crore aan maalin walbaba meel u dhigo ayaan u qorsheeyo yidhi. Hadda waa 1 crore lacag badan, waa $100,000 ayuu ku dhawaanay. Wuxuu yidhi marka 1 crore ku dhowaad ayaan, wuxuu yidhi, aan meel u dhigaa, ayagaan ugu tabarucay, maadaama ay yihiin markii Ramayana iyo Ravan markay isdagaalayeen, daanyeerkaas Hanumaan la yidhaha wuxuu garab siiyey Ramayana ayuu yidhi. Filmaanta waa ku aragteena umaleynaa, waxaa garab isi siinayo Ramayana iyo Hanuman. Hanuman midka daanyeerka u eg waayo marka ay Hindidan Hinduugan ay caabudaan. Marka Kumaar wuxuu leeyahay dadkan shacabweynaha Hindi waa iska dabaaldegaysiin oo leeyahay, diimihiina wixiina iskaga dabaaldegaysiin, diiwaaliga waxyaabahaas lama rabo uu yidhi. Waa in daanyeerada Hanumaanka u eg, wuxuu yidhi, waa in macnaha qeyb libaax la siiyaa, maadaama cadowga Ravan ay la dagaalameen ee Ramayana ay garab siiyeen. Marka waxa waa ilaahyadooda Ilaahay garab siiyo oo keliya waay sheekada, macnaa wax iyagu Ilaahay ay u aaminsan yihiin waaye. Kolley anagu ma aaminsanin, dad islaamaan nahne. Marka Kumaar ciwaankaasoo sameynaa, wuxuu yidhi daanyeeradaas noocaas eh 1 crore ayaa maalin walba meel u dhigaa ayuu yidhi, si aan ugu tabarucaba ayaga. Allah, bini aadamkiiyaa baahi u dhimanooyo, ninkaana wuxuu taagaya daanyeeraa wax meel u dhigaa. Kulley marka Kumaar warbixintaas ayuu suubinayaa, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah aan idii hayno ninkii odaga ahay Saif Cali Khan, saaxiibayaal, filimkiisa Race 4 waxaan la soconnaa in comeback oo soo sameeyey oo lagu soo celiyey filimkan 2025-tii Janaayo meelahaas in shaqada la bilaabi doono. Sidharth Malhotra oo asagana uu qeyb ka yahay filimkan, saaxiibayaal. Haddaba shirkadda Tips Films waxay hadda ay ku waramaysaa, saaxiibayaal, oo laleeyahay ilo xogagaalo lagu waramaa, waxaa lagu soo daray ayaa laleeyahay gabdhaha lagu magacaabo Sharvari Wagh iyo Wamiqa Gabbi. Wamiqa Gabbi ayaa lagu soo diray, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka gabdhahan hadda rasmi ma aha, shirkadda Tips hadda ma aysan magacaabin, laakiin ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa Box Office India ay kasoo xigatay, waxayna leedahay gabdhahan ayaa lagu soo diray. Sharvari Wagh waxaan ognahay in hadda filimka lagu magacaabo Alpha ay duubeyso oo baalkii Alia Bhatt ay kula jirto oo Spy Universe Yash Raj Films ay tahay. Sidoo kale Wamiqa Gabbi ayadana, saaxiib yaal, maalin dhaweed waxaa lagu soo diray filimka Kumaar oo bahalkii Bhoot Bangla la dhahayo, Priyadarshan hogaamiye ka yahay, oo shactaro iyo comedy iyo iskugu jira raaqraad iyo sixirka madow iyo waxyaabahaas. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay labadan gabdhood oo maalin bilihii ugu dambeeyay hawada ku jiray, hadda waxaa laleeyahay si toosa ayay hawada ugu sii galeen, maadaama ay saxiixdeen filimka Race 4, goor dhoweedna lagu dhawaaqi doono. Marka.
Filimkaana, saaxiibayaal, waxaan la soconnaa taxanihiisii labada qeyboo hore, Race 1 iyo Race 2 ayuu filimka qeybta afraad oo la xiriiraa. Sheekooyinkii labada qeyboo hore ayay qeyb ka yihiin, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Filimkaana waa taxane family ah, qoys, khiyaano iyo iska daba wareeg waayo. Marka waa dhowr xagal oo aada u fiican ayuu leeyahay oo filimka lagu daawo kara, saaxiibayaal. Yaana ka bixina Kumaare, saaxiibayaal. Sidoo kale isla Kumaar laftirkiisa waxaa hadda laga soo warramaa, saaxiibayaal, filimkiisa Housefull 5 in maalmaha soo socda asagana Mumbai gudaheeda laga bilaabi doono. Dabayaaqada muuqaaladii ugu dambeeyey ayaa la bilaabi doonaa ayaa layidhi, saaxiibayaal, oo bahalkii Mumbai gudaheeda ugu yaraan adiga 20 cisho ilaa iyo 30 cisho ku dhowaad ayay qaadan doontaa si filimkan loo soo gebagabay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Maxaa yeelay dhe filimkan intiisa badan waxaa lagu soo duubay banaanka dalka dibadiisa ayaa lagu soo duubay, UK iyo wadamadaas ayaa lagu soo duubay iyo markab dushiisa, saaxiibayaal. Laakiin sadeertaa waxaa laleeyahay jadwaladii ugu dambeeyey oo inta badan lasoo jadwaladii ugu dambeeyey aan dhahay, cafwan, ka raali noqda, jadwaladii ugu dambeeyey sida ultimada oo kale iyo waxyaaba ka agdhow ayaa lagu duubi doonaa ayaa laleeyahay Mumbai gudaheeda, sida hadda aan xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah oo aanan ka tegi karin. Waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Hrithik Roshan ayaa wuxuu duubaa 9-ka Nofembar markii la gaaro. Hadda waa 9-ka Nofembar, bisha Jimcaha noo bilaaban doono 9-keeda markii la gaaro, wuxuu duuba ayaa laleeyahay jadwal muhiim ah oo ku saabsan filimka Alpha oo Alia Bhatt, Sharvari Wagh iyo Bobby Deol hogaamiye ka yihiin iyo Anil Kapoor, maadaama filimkan oo qeyb oo kasoo muuqan doono muuqaalka miya. Marka 8 maalmood oo jadwal ah oo shooting ah ayuu qaban doonaa ayaa laleeyahay ninka odayga ahay Hrithik Roshan oo filimka Alpha oo uga soo muuqan doono. Alphana waa ogtiin, waxaa iskale Yash Raj Films, ee shirkadda lagu magacaabo YRF, oo basaaska iyo waxyaabahaas arrimaha sirdoonka ayuu u qaabilsan yahay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waa two ninka odaga ah hogaamiye ee Kabiir ayaa kasoo muuqan doono filimka Alpha ayaa laleeyahay, warbixinadii ugu dambeeyay hadda aan helayno, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badan waxaa kamid ah, saaxiibayaal, markii Tamil Nadu aan aadno, filimka Amaran lagu magacaabayo oo ninka odaygaasi Sivakarthikeyan hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, advance bookingkiisa si toosa ayaa albaabada loo furo, unlimited ayaa laga dhigay, saaxiibayaal. Filimkan Tamil Nadu keliya, saaxiibayaal, advance bookingka waxaa la iibsaday 263,000 oo tigid ayaa la iibsaday, 4.58 crorena waa laga helay. Ja filimka 10-kiisa crore maba jabno markii haddeertaan aanba ka tilaab aan baalkii aan toskan ka tusaale qaadano filimkan, saaxiibayaal. Shaleemooyinka hadda oo Tamiilka loo saarayo waa 261 shaleemo, showiska la saarayona waa 1324 show. Sidaa darteed marka filimkan waxaa laleeyahay 44% capacity-ga waaba uu buuxsamay ayaa laleeyahay tigidka, saaxiib yaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Tamil Naduna waa filimka ugu weyn oo Diwaaliga la saari doono shaleemooyinka, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa ka mid ah filimadii ayagana lagu magacaabaya, saaxiibayaal, Bhool Bhulaiyaa 3 iyo Singham Again. Dhibaata iska haysato labadan filim. Labadan filim maaro waa loola ayaa, saaxiibayaal. Advance bookingka midba midka kale dib ayuu u dhiganaa. Filimadan waxay aad ay ugu xoogan yihiin single screenska, laakiin multiplexka markii la aado waa la isku wada haystaa. Markii Bhool Bhulaiyaa 3 loo fiiriyo, hal shaleemo oo waxaa jiro lagu magacaabo, saddexda shaleemo markii la kala jaro, Cinepolis oo keliya ayay heshiis la tahay, 45% ayay ka qaadatay shaleemooyinka, halka 45% ayay ka qaadatay, halka Singham Again uu qaatay 55%. Laakiinse Inox iyo PVR wax heshiisa ma aysan dhex marin, saaxiibayaal, labadan filimba, sida hadda aan warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka waxaa laleeyahay, saaxiibayaal, filimka Singham oo lagu magacaabo oo ninka odagaha Ajay Devgan hogaamiye ka yahay, filimkaas hadeertaan tigidkiisa limitedka oo hadda oo la dhihi karo waa la gatay, wax saas u weyn maaha, saaxiibayaal, naf ma laha. Xataa shaleemooyinka la xira markii laisku dardaro 50 lakh waa oo keliya, saaxiibayaal. 11,000, 11,700, 11,000 oo tigidna waa la iibsada ama dhahno, laakiin saxay kaaga taallaahay 50 lakh ayaa keliya ayaa laga helay, iyadoo bahalkii albaabada si fiican aan loogu furin. Laakiinse waxay u badan tahay, saaxiibayaal, 30-ka bisha maalinta berita haddii gaarto, caawa taariikhda marka isku bedesho 30-ka bisha, waxay u badan tahay tigidka si toosa filimka Singham Again in albaabada loogu furi doono, saaxiibayaal, sida aan hadda aan xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed marka filimkan Singham Again xaaladaas ayuu maraa, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Laakiin filimka Bhool Bhulaiyaa 3 asaga, saaxiibayaal, markii si loo fiiriyo 1 crore ayuuba gaara ayaa la leeyahay facebooka filimkan la iibsaday Bhool Bhulaiyaa 3. Maxaa yeelay dhe filimkan gobolada Maharashtra iyo dhulkaas xoogaa waa uu ku xoogan yahay ayaa la leeyahay, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Singham Again tigidka la iibsaday wuxuu gaaraa 11,000 ayuu gaaraa tigidka la iibsaday. Laakiin markii Bhool Bhulaiyaa 3 la fiiriyo 43,000, 43,000 ayuu maraa, 10 laab ayuuba ka badan yahay tigidka la iibsada Bhool Bhulaiyaa 3 ayaa badan, saaxiibayaal.
Meeshaas marka waxaa inkaga cad advance bookingka waxaa ku badan Bhool Bhulaiyaa 3 oo 43,000 oo tigid, 584 tigid la iibsaday. Waxaana laga helay markii tigidka caadiga la dhaho 1.11 crore tigid ayaa laga helay, 1.11 lakh ayaa laga helay. Laakiin markii shaleemooyinka la xiray oo dhan la iskugu daro, waxay noqonayaan, saaxiibayaal, 1.9 crore oo tigid. Adigu 2 crore ayaa filimkan laga helay ayaa la leeyahay advance bookingka. Welina asaga laftirkiisa limited waa, tigid xadidan waa, unlimited ma aha filimka Bhool Bhulaiyaa 3. Marka kulley labadan filmna sidaan se iskugu bacsanayaan oo 2 maalin ay ka dhimantaha daawashadooda, waxaan u malaynaa in filimkaa dhaba meesha laga filaayo oo laga heli waayo. Waxaa laleeyahay hadda dhanka ila estimateka markii la fiiriyo, Ajay Devgan filimkiisa Singham Again waxaa la rabaa, waxaa laga rajeynaya ila estimatekiisa day one inuu soo xareeyo 45 crore ilaa iyo 40 crore inta u dhexeyso, halka filimka Bhool Bhulaiyaa 3 laleeyahay asagana qiyaastii wuxuu soo xarey karaa 35 crore ilaa iyo 30 crore inta u dhexeyso. Marka labadooda 100 crore horta ma laga filayo in labadooda markii la isku daro day one inay soo xareeyaan, laakiin way u dhowaa karaan 70 crore ilaa 80 crore inay gaaraan ayaa la rajeynaya, saaxiibayaal. Laakiin 2 maalmood advance bookingka lacagaha maku soo xarey karaa? 20 crore iyo 25 crore maku soo xarey karaan? Waa may. Kulley marka wixii kasoo kordha waa arkaynaa, laakiin advance bookingka halkaas ayaa xaaladooda ay maraysaa, saaxiibayaal. Meelna 2 crore waayo oo Bhool Bhulaiyaa 3 ah oo 43,000 oo tigid la iibsaday, halka Singham Againna 11,000 oo tigid la iibsaday, 50 lakhna laga helay. Marka halkaas ayay marayaan. Idinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina, saaxiibayaal. Muuqaalkeenana halkaas ayuu ku kooban yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.